Aniga waxaa la yidhahdaa Cumar Cabdi Maxamed, maareeyaha isbitaalka guud ee Gaarisa. Xale waxaa dhacday ajal baa dhacday, ajal xun oo dad badan ku dhinteen, dad badanna ku dhaawacmeen, yaa ka dhacday jidkan weyn oo Nairobi Gaarisa, meel la yidhaahdo Abaqdiig. Mar 5 saac maal habeennimo ah iyo arrintaa dhacday. Khabarka markaan helnay, ambulance baan dirnay, saddex ambulance baan dirnay. Waxaa la keenay oo na soo gaartay 11 qof oo meyd ah iyo 17 qof oo yaa nolol ku imaadeen. 17kii laba xaalkooda wuxuu ahaa dad wuxuu ahaa saa'id dhaawacooda uu daran yahay. Mid waxaa la geeyey ICU, midna waxaa la geeyey theatre, laakiin nasiib darro labadiiba way dhinteen. Marka 11 ku imaatay ayagoo dhinteen la keenay iyo laba la keenay ayagoo dhaawac oo dhaawacooda culus yahay. Waa meeshii subaxan waxaa taalay 13 meyd ah iyo 15 oo dhaawac oo isbitaal ku jirto. 15ka isbitaal ku jirto woorarka kala disan, ward 2, ward 3 iyo ward 5 bay ku kala jiraan. Dadkaasaytana dhaawacooda, inkastoo dhaawacoos qaarkood qabaan dad oo waxaa waaye aan daaweyn karno, sidaan filayno meel uma dirayno. Dhakhtariinta annaga, surgeonska iyo dhakhtariinta kale oo caawanayaan yaa ka howlgaleen xalay. Waa ilaa hadda waa lagu shaqo jiraa, shaqadooda waa la wadaa. Marka waxaan filaynaa dadkaasayto in la daaweynayo oy insha Allah ciddooda ugalbanayaan kol dhow.
Okay, maxay kala ahaayeen dadka dhaawacmay ama dadka dhintay? Ma rag bay ahaayeen, maxaa dumar ahaa ama maxaa rag ahaa?
Dadka dhaawaca ahaa waxay ahaayeen badi hore dadka waxay ahaayeen dad shaqaalo oo gaari, sidaad ogtihiin, wuxuu u socday Wajeer. Gaarigaasayto waa gaari Wajeer u socday. Marka dadka badi siday ku dhacday ma garanay arrintanayto, laakiin dadkan waxay ahaayeen dad kibarwaalo oo dad dhaan Kenya ka imaaday yay ahaayeen. Waxaa waaye 13, 10 rag ah, hal caruur ah iyo laba bilcaan ah iyo 13 baa dhinteen.
Dumar isbitaalka Gaarisa waa isbitaal weyn oo level 5 ah. Intee le'eg u diyaar garoodeen musiibooyinka caynkan oo kale ah?
Xalay markii noola sheegay, sida caada annagabe, dhakhtariintii alaab baa marka hore alaab baan ku taagnayn, ambulanceyaalka way noo joogeen, dhakhtariinta way wada imaadeen. Casualty waxaa imaatay afar dhakhtar oo kawaida ah, afar dhakhtar oo dhakhtar caadi ah iyo dhakhtar surgeon ah, dhakhtar theatre specialist ah, kulli way soo howlgaleen. Dhakhtarin intaan baa imaadeen. Dhakhtarka intaantu marka hadda baranayo dhakhtar way yihiin, laakiin shahaada lama siin. Dhakhtariintana way imaadeen. Marka shaqadii si wada jir baa la wada qabtay. Laboratoryga oo dhiig fiicanna waan haysanay, nasiib wanaag. Laboratory, x-ray teamki, dadkii orthopedic la yidhahdo, dadka jabo kabo, teamwork baa laga sameeyey. Shaqo fiican bay qabteen. In fact, waan ku faraxsanahay shaqadii xalay shaqaalaha ay qabteen.